Sheekhu laba xaas buu lahaa. Labada xaas cajiib waxa ahaa, guri bay wada deganaayeen, laba isku guri. Haa, waad ogtay waxa dumarka dangalooyinka waxa kala haystaa, adaa ninka iga qaada, adaa iga qaada, adaa igu yimi, adaa muweyne, anaa miira, waa ku sidee dee ba laba bisood meel iskugu xareeyay, maxaad malayn? Waxay yidhahdeen sheekhu kolba markuu aayadooda uu ooyi jira sheekhu, saasaa loogu bixiyay alqaari albaki, qaariya ooya. Ninka oohinta anuu ceeb baan dhahaa, ninka weyn muxuu loo ooya baa la oranaya. La, wuxuu la falgelaya maca alaayaat. Xataa qola tasjiilka waxay yidhahdeen de wabacdeen macaak, waa ku sidee imika dee. Xoogaa markuu wada ooyaya waa laga jaraa, dib baa lagu soo celiyaa. Xoogaa buu waday, uu ooya, waa la jaraya. Wabacdeen macaak yaa sheekh baa la yidhi, waa ku sidee imika. Deedna wuxuu gashan jiray muraayad, muraayad madow. Si dadka qaar sheekh muu jirin indhala'aa, muu indhala'ayn, oohintiisu qarin jiray markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Mashaahiir Alquraa oo aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay taariikhdii iyo waayihii waayo nololeedkii culimadii quraada ahaa ee adduunka soo maray, kuwii dhintay iyo kuwooda nool labadaba, insha Allahu tacala aynu isdul taagi doono. Maanta waxaa sidii aad hore nooga barateen marti noogu ah stuudiyaha caalamiga KF Media TV Sheekh Xamze Maxamed Cali Abuyaasir. Kuma ayuu noqon karaa maanta kaynu ka warami doono taariikhdiisa? Famaa xadiithuna alyowm?
Baaraka Allah fiik. Horta walaalkii Nucmaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu allahi wasalaamuhu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka warrami doonaa can qaari'in cadiim wa kabiir oo mataqaana mudnaanta wuxuu lahaa inaan xalqadihii hore soo sheegnay, laakiin qadar Allah maanta ina uu noqdo mataqaana in uu noqdo xadiith alyowm. Walaalkayo waxa weeyaan can asheikh alcalaama, ma calaamo keliya, alqaari alkhaashic asheekh Moxamed Sadiiq Alminshaawi raximah Allah, oo mataqaana ninkaas waxay isku waafaqeen dhammaan quraada caalam islaamiga ninkan imaamaha. Ku dheeraan mayno, waayo sheekhu tarjamadiisu way kooban tahay. Sheekhu wuxuu noolaa 49 sannadood, xataa 50 kama dhamaysan. Allah yarxamu yakfir lahu. Waxaa la dhaha Sheekh Maxamed bin Sadiiq ibn Tay ibn Sayid ibn Taayib Alminshaawi Assuhaaji, nisbata ilaa baldati Suhaaj. Suhaaj waa waxay ku taalla fi Saciid, waa miyiga Masar bay ku taallaa. Wuxuu dhashay bishii koowaad ee miilaadiga 1920-kii. Isaguna wuxuu ka soo jeedaa qoys ku shaqala qur-aanka. Aabihii waa qaari, awgiina qaari buu ahaa. Adeerkii oo la odhan jiray Asheekh Axmed Thaabit raximahullah, isagana uu qaari buu ahaa, laakiin cilmi aqoon. Qoyskaasuu kusoo dhex koray. Qur-aanka isagoo yar buu xifdiyey, isagoo 10 jir ku dhowaada, isagoo sii gelaya 10-ka ayuu dhameeyey raximahullah raxmatan waasica. Halka intaana ka gudbina waxa weeyaan ahamiyat mataqaana binaa alusra ayaa muhiima, alusra alxaqiiqiya, alusra altayiba, alusra alsaciida. Haddaad doonayso inaad awlaadaadani kuu hagaagto, marka koowaad bacda towfiiq illaahi wa fadlihi hooyo wanaagsan u door. Taas waa kelima cala alhaamish. Waxa weeye waataa la yidhahdo afka hooyo, soo maha? Afka hooyo waxaa loo yidhahdaa, waxaa afkaaga hooyo waa maxay? Nin walba wuxuu odhan afkayga hooyo waa Carabi, waa Soomaali, waa English, waa Talyaani, soo maha? Ha, waxa waa afkayga koobaad ama afkayga hooyo idhahdaa. Limaada muxuu odhan waayey afka aabe ama afka aabo? Ilan ilmaha aabbu ku abtirsadaa, waa ibnu fulaan. Waxay yidhahdaan culimmada, qofku hadalku wuxuu ka bartaa cidda uu hadalka ka hor bartay waa hooyadii. In kaana khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Xumaan iyo samaanba hooyadii buu ka baranay, saasa loo afka hooyo. Marka haddaad doonaysa inaad ilmo fiican dhasho, marka koowaad hooyo fiican u raadi. Odayaasheenii hore Soomaaliyeed waxay samayn jireen, waar carruurta waa loo abti doona bay odhan jireen. Oo ninka maanta haddii aabihii la aflagaadeeyo, dee inuu arnay maxaa aabahay daba dhigay mooyaane, mar iyo laba iyo saddex iyo afar haddii lagu celiyo cayda waxba kama soo qaadayo.
Laakiin haddii hooyadii mar la caayo, horta mar raba in la caayo waalidka, horta waa muxaram sharcan, waa min alkabaa'ir ba saad ogsoon tahayba. Laakiin ilmuhu ka damqanaya haddii hooyadii la caayo, haddii abtiga la caayo wixii soo raaca, haddii cad abtigii la caayo macal. Marka gabadh fiican oo ka ogol, iga waxaa jirta gabadh wanaagsan laakiin aan ku ogolayn, teedun wadataa la tuu aad maara dantaada kula ogol waana doonataa. Imra'atan muwaafiqa ay fuqahada ku tilmaameen. Gabadh waxaa jirta wanaagsan fii nafsiha saalixa, way tukataa, ummadda ilahi waa ka nabad gashay, laakiin haddaad wax u soo bandhigto aan kula qaadanayn, marasa maydee la, waanaad yeeshaa gabadh muwaafiqada kula dantaada kula ogol, wixii aan xumaan ahayn akiid, wixii wanaagga kula ogol. Anuu saasaan is idhi Sheekh Sadiiq raximahullah xaas fiican buu lahaa oo dantiisa la ogolay. Waxa ayuka reeraha burburinaya mataqaana zamaankan, nasal Allah alcaafiya, waxaa keenaya waa cadam atawaafuq. Maaha biilyaraanu keliya maaha, isfahan waa iyo dantii aan isla garanayn. Ninkun wuxuu leeyahy bari baan u kacaynaa, gabadhan waxay leedahay may galbeed baan u kacaynaa, tayadaa socota may tayadaa soconaysa, ilmihii baa ku dhex baaba'aya. Kadibna Sheekha Maxamed Allah yarxamu wuxuu u soo wareegay ila Alqaahira. Intaanu si Qaahira u wareegin, sheekhu wuxuu lahaa walaalo quraa'a, waa Axmed oo yaraa ku dhintay isagoo 1947-kii buu dhintay. Sheekhu wuxuu ka yaraa 10 sano. Isagu wuxuu dhashay, Sheekh Maxamed Alminshaa wuxuu dhintay, cafwan, dhashay 1920, walaalkiin Axmed wuxuu dhashay 1930, laakiin wuxuu dhintay 47 ayay sanadkii markuu miilaadiga marayay, oo da'diisu 17 jir bay ahayd. Isagoo xaafido mutqin ayuu dhintay raximahullah. 17-na waanu yaryahay de qofku, wax tasjiilaada laga gaadhsiiyena ma jirto. Waa Sheekh Maxmuud oo dhashay dhammaadkii 1943-kii, bilowgii 44-ka. Hadda waa nool yahay Sheekh Maxmuud imaka, walaalkii waa nool yahay ila alaan, wuu nool yahay, hadda Qaahiruu degan yahay. Axsan Allahu lahu alkhitaam. Imika da'diisa hadda imika waa 80. Axsan Allahu lahu alkhitaam, Ilahay khaatimada ha wanaajiyo. Saddexdaa walaalaa bay ahaayeen. Marka waxaa loo yaqaana alcaa'ila alminshaawiya marka la joogo, marka dee dadka qur-aanka iyo quraada ku dhex jira waxaa la alcaa'ila alminshaawiya, yacni carruurta bay kala dhaxleen cilmiga. Yani Asheekh Maxamed raximahullah wuxuu u baxay ila Alqaahira, isaga iyo aabihii iyo adeerkiisa u qiraa'aadka usoo barto. Sheekha qur-aanka xifidsiya waxaa loo jira Sheekh Maxamed Annamaki, Maxamed Annamaki. Kadibna markuu uu soo wareegay ila Alqaahira, wuxuu ka dhigtay qiraa'aadka calaa shaykhayn, Asheekh Maxamed Abulculaa iyo Asheekh Maxamed Sacuudi Ibraahim. Maxamed Sacuudi Ibraahim isla deegaankoodaya. Kan u dambeeya Sheekh Maxamed Sacuudi wuxuu ku dul akhriyay sheekh la dhaha Maxamed Saliim Xamaada. Maxamed Saliim Xamaadana in sha Allahu markan waa ninka u dhigay Sheekh Cabdilbaasit qiraa'aadka xifidsiina Shaatibiyada. Insha Allah waa noo iman doonaa markaan ka warramana tarjamat alqaari Cabdilbaasit. Labadaasuu ka dhigtay qiraa'aadka, Maxamed Abulculaa wa Sheekh Maxamed Sacuudi Ibraahim. Kadibna mutqin buu noqday oo yacni mutamakin, uu ka fara qabsay. Marka hore qur-aanka aabi baa soo xifidsiiyey marka hore, haddana waxaa uu sii xigsiiyey Sheekh Maxamed Ninamaki, haddana waa kaa kasii dhigtay qiraa'aadka Sheekh Maxamed Abulculaa wa Sheekh Maxamed Sacuudi Ibraahim, raxima Allahu aljamiic. Kadibna wuxuu u banbaxay ila alidaaca. Idaacadda iyadaa soo doonatay, alidaaca almisriya. Alidaaca almisriya waxay ahayd qaari kastoo Masriya meeluu hanqal taagay ahayd. Maha idaacaddu keliya, xataa Alqaahira lafteeda xilligii afartanadii iyo soddonadii, afartanadii meel loo hanqal taagay ahayd, iyo kontonadii xataa. Maanta qaari uu quraadan imanka haalib alquraa dee mii bay deganaayeen inay tuulayaal. الشيخ مصطفى إسماعيل، محمد المنشاوي، محمود الحصري، عبد الباسط، عبد الصمد، محمود عبد الحكم، عبد العظيم زاهر، حمد الزامل، كامل يوسف البهتيمي، قراء عيدا يا عمار. حتى مقرئين تلفتوا ذا، حتى المقرئين أيا كسو كذا من الصعيد، لكن أسوري إلى القاهرة. Waxaa loo yaqaan مصنع النجوم, halkay dadka ka soo baxaan waa halkaa. Siyaaskaagii ma ka soo adkaysatay, ma ka soo adkaysay fi الصعيد ama fi القرية, toos waxaad u baxday ila Alqaahira. Qaar badanoo quraa ah Waxay idhahdeen maadaama mataqaanaa waanaad u tagtaan ila alidaaca. Iyagu waxay idhahdeen qaar diiday iyo qaar yeeshay isku jireen, laakiin Sheekh Maxamed raximahullah iyadaa soo doontay idaacaddu, waana weligeedna kamay dhicin fi lidaaca almisriya. Alidaaca almisriya haddaan usoo noqdo, waxay ahayd yacni shuruud adag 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 bay dhigi jirtay oo cid kasta iskama geli jirin. Labada dhan baa lagaa eegay, xifdigaaga iyo tajwiidkaaga iyo aladaa annagami wasawti. Marka qaybta kaa eegaysa qiraa'ada waa laba qaybood. Qaybna tajwiidkay qaabilsan tahay, waxa u badnaa mushrif ka ahaa ama kormeere ka ahaa Sheekh Caamir Cuthmaan iyo Cabdilfatax Alqaadi. Qaybta anqaamta iyo maqaamaadka wixii la halmaanana waxaa haysan jiray ashaacir alkabiir alustaad Maxamuud Xasan Ismaaciil raximahullah. Sheekha waxay dhahaan ninkan oo kale in laga qaado imtixaan maba ahaba, mana qabato. Imtixaan baa jirta kaa akbar caalim haddaad hadkeen, caalimka ugu weyn caalamka adeer naga socon mayso, toos u gal. Hadalkan waa 1953-kii weeye. Yani da'diisu waa imisa? 20 53. Da'diisu waxay ahayd 23 sana, 23 buu ahaa. Laa, 33, cafwan, 33, 33 buu ahaa. Allah yarxamu. Fa halkaasuu ka bilaabay inuu tasjiilka ka bilaabo fi alidaaca almisriya iyo inuu bilaabo tasjiil almusxaf. Waxaan kusoo xusnay fi xalqati alxusari inuu isagu duubay cala mustawa alcaalam. Naca way ku daba feeleen quraada kale, laakiin sheekhu raximahullah tasjiilaadkiisa kale ayaa kaga wanaagsanay tasjiilka muratalka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo almusxaf almujawad ama atilaawaat almaxfaliya. Golaa laskugu imanaya, dadka ku shaqala way garanayaan waxaan ka hadlayo. Alqiraa'aat almaxfaliya, fagaara laskugu imanaya, sheekhu qur'aan buu akhriyayaa bitariiqa batii'a, si yani gaaban buu u akhriyayaayo aan degdeg ku jirin. Waxa weeyaan Allah Allah allahdaasa lagu raya, waa lala falgeliyaa sheekhay qiraa'adiisa. Sheekh haddaba taasu wuxuu ku ah mubdic jiddan fi tilaawaat almaxfaliya, yani tilaawada fagaaraha laga hadlo, fagaaraha laga akhriyo, aad iyo aad iyo aad iyo aad u cajiib ugu ahaa. Waana tilaawaadka sheekhan ka hela moogti. Wakhusuusan bilmunaasaba waxaan kaa iloobay Sheekh Maxamed Sadiiq Alminshawi, xilli kasta ma dhegeysan kartid. Waxaad dhegeysan kartaa fi leyl, habeenkuu kuu baxay, habeenkuu kuu macaanaanay sawdkiisu. Waxaa dhahdeen quraada qaar, subxaana Allahi alcadiim, nin walba xil buu kugu baxaya. Iminka mathalan Sheekh Cali Jaabir raximahullah, aan ku aftaxnay barnaamijkan, raxmatullah caleyh raxmatan waasica, isagoo xilli kastaad dhegeysan kartaa, subax, duhur, casar, habeen, saqdhexe, aroorta hore waad dhegeysan kartaa, adoo mashquulsan iyo adoo mashquulsan, adoo gaariga ku jira waad dhegeysan kartaa. Laakiin Alminshaawi maayo. Minshaawanaad waxaad hayse faraha kala baxdaa, waa qiraadiisuu ku gelaysaa runtii. Waxyaabay ka warramayaan markuu tasjiilka bilaabay, tasjiil almusxaf almuratal, waxay yidhahdeen sheekhu kolba markuu aayadooda uu ooyi jira sheekhu, saasaa loogu bixiyay alqaari albaki, qaariya ooya. Ninka oohinta anuu ceeb baan dhahaa, ninka weyn muxuu loo ooya baa la oranaya. La, wuxuu la falgelaya maca alaayaat. Xataa qola tasjiilka waxay yidhahdeen de wabacdeen macaak waa ku sidee imaka dee xoogaa markuu wada ooyaya waa laga jaraa, dib baa lagu soo celiyaa. Xoogaa buu waday uu jaa uu ooya, waa la jaraya. Wabacdeen macaak yaa sheekh baa la yidhi, waa ku sideed imaka. Deedna wuxuu gashan jiray muraayad, muraayad madow. Si dadka qaar sheekh muu jirin indhala'aa, muu indhala'ayn, oohintiisu qarin jiray markaa, raxmatullaahi caleyh. Sheekhuna asfaartiisa markaa loo eego mashaa'ikhda kale, iminka Sheekh Alxusari caleyhi raxmatullah, shanta qaaradood buu soo maray caalamka. Kitaab baaba ku qoray la yidhaha Rixlaat fi Lislaam, meel kastuu soo maray. Kadalika waxaa la mid a Cabdilbaasit, insha Allah ka warrami doono. Kadalika ha la Alminshaawi rixlaadkiisa way koobnayd marka loo eego asxaabtiisa kale min alquraa, way rixlaadkiisu way koobnaayeen. Laakiin wuxuu rixladii ama safarkii ugu la yaab mudnaa isaga dhankiisa wuxuu safarka u baxay dalka Indonesia 1955-kii. Safarkaa waxay wada socdeen isagiyo Cabdilbaasit Cabdisamad. Sheekh Cabdilbaasit Cabdisamad raxima Allahu aljamiic wuxuu ku leeyahay Indonesiyankana sidaan mataqaanaa, kamaa laa yakhfa calayk, saan kaa qarsoonayn, muslimiinta iyagaa ugu bulsho badan. Iminka waa 350 milyuun weeyaan, haddaan iminkaa dhaafinba. Markii ugu dambeysay, tirakoobkii ugu dambeeyey, 350 milyuun buu ahaa. Kadibna fagaarisku markuu masaajidkii qaadi waayba garoon laskugu keenay isagii quraa kalaba, laakiin masaajid weyn, masaajidka ugu weyn ee Indonesia fi madiina Jakarta ayaa laiskugu keenay. Indonesiyankana waa qalbi jilicsan yihiin, khayrkii jecel iyo qur-aanka. Nin kastoo hadduu caraba arkaan wuxuu moodaya dhashii saxaabada, xataa low kaana afsiq annaas, hadduudan muu xumaado yani, laakiin si diintii u jecel yihiin cajiib. Kadibna wuxuu soo ziyaartay Almasjid Alaqsa, wuxuu soo ziyaartay Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, Sacuudigu yimi, wuxuu yimi ila Alciraaq. Sheekhna hal waraysi baa laga hayaa gebigiisa, hal waraysi baa laga hayaa. Mar laga waraysay fi Baghdad, waa waraysigaas weliba waa daciif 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 daciif, dirqi baad sheekh hadalkiisa ku maqlaysaa ilaa xad. Hadda berigaa la soco xagga intaajka ama xalka dib u habaynta, Masar way ku sarreysay, duwal carabiya ku dhaaf, dalalka Carabta waagaa way kaga horreysay. Berigaa aflaami musalsalaad baa laga hayaa imika xilligaa la duubay oo mataqaana jawdadeeda ama tayadeedu ay aada u sarreyso. Waxa maxaa sheekha raxmatullaahi caleyh looga mataqaana loogo saasoo kale loogu khidmeyn waayo turaafkiisa ama waxyaabuu ka tegey? Iguna film iyo musalsal baad ka sheekeynaysa kontonadii la duubay oo aad moodo inaan shalay la duubay. Xagga intaajkan ka hadla ama xagga soo saarka iyo tayada aad iyo aad, raxmatullaahi caleyh. Waraysi kalena waa jiraa, laakiin waraysigaas waxa waraysi dheer buu ahaayo. Markii Ciraaq lagu weri kaalay, isagoo Kuwait jooga, wuxuu uri Kuwait iyo Ciraaq baan soo maraya. Kuwait buu wuxuu yimi ila Ciraaq, ilaa Baghdad uu ka garsay. Ramadaanna way ahayd, sheekhun wuu xanuunsanayay maalinka. Laakiin waraysi waxaa jira naadira oo laga duubay 1967-kii, 2 sano ka hor intaanu dhiman, shalay dhawashadiisa oona iman doonaayo, ayaa raxmatullaahi calayh waraysigaas waxaad moodaaba inuu tacsidiisa isu tacsiyadeynayo, xataa aayaadku akhriyo waa aayaadku dareensiinsu inuu dhiman doono, raximahullah. Sheekhu awlaad waa ka tegey fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan. Waxaan ka hadlayaa xagga tafiirta. Sheekhu laba xaas buu lahaa. Labada xaas cajiib waxa ahaa, guri bay wada deganaayeen, laba isku guri. Haa, waad ogtay waxa dumarka dangalooyinka waxa kala haystaa, adaa ninka iga qaada, adaa iga qaada, adaa igu yimi, adaa muweyne, anaa miira, waa ku sidee dee. Bal laba bisood meel iskugu xareeyay, maxaad malayn? Allah almustacaan, raayix fiiha. Almuhim, sheekhu raxmatullaahi calayh awlaad buu dhalay. Waxaan ka xasuustaa laba nin, laakiin cilmiga kamay raacin lilasaf, doctor Cumar wa Salaax, Cumar iyo Salaax, labadaa nin. Laakiin xagga kale awlaaddii sii dhaleen baa de ahaa niman xufaado quraa'a. Waxay sheegayaan 22 qaari buu sii marayaan. Iminka inanku adeerku yahay ismuhu Sidiiq ibn Maxmuud ibn Sidiiq, walaalkii Sheekh Maxmuud baa dhalay, waa qaari. Inan isagu awuu yahay baa jirtaa, ismaha Iimaan. Hadda imika Riyaad bay joogtaa, macalimad bay ka tahay fi Riyaad, hablahay qur-aanka u dhigtaa, tabta awowgeed bay u akhridaa. Asheekh Alminshaawi calayhi raxmat ullah, intaan dhimashadiisa u gudagelin, waxaan doonayaa arrin bilaabo oo ah aan baraarujiyo ah tilaawada sheekhu. Kaana yaqra' biqalbihi, qalbigu ka akhri jiray. Axkaamtan iyo mataqaana maqaamaadkana wallay ka tay. Quraada kale xodhan jiray way bartay maqaamaadka, laakiin isagu wallay ka tay. Dadka maqaamaadka ku shaqa leh, haa, intaad ku bilowda bayaat, waxaad u baxda ila rast, waxaad u baxda ila siika, waxaad u baxda ila nahawand, ila alsaba, ila alcajam, ila matala albanjaka walxiraab walbastanikaar. Waxaan imanka magacyadan sheegaya waa asmaa maqaamaat, waa asliya farciya. Ta asalka iyo waxay kasii kala baxaan, waxay kusoo ururiyaan qoladan ku shaqa leeyihiin sunica bisixrika ama sunica bisaxar, labadaba way sheegaan. Halka intaana ka gudbin masalat almaqaamaat, hadal wadan baa ka galay culimmada qaar xaaritimin la barto iyo qaar waa la baran kara, laakiin yaa lagu fogaan. Anu waxaan oran lahaa masalada, waar kii bartay samaacan u baro, ha u tagin muusiiqi.
Muusika barta waxa u tegin, waayo laftooda way isticmaalaan maqaamaadka iyagu. Ha u tegine samaacan u baro. Haddii aad baratayna samaacan ku baratay aad tira wallahi naqamka waan aqaanaa, waxba mataqaana inaad mataqaana barato magaciisa waxba ku adiga wax weyn kuu noqon mayso. In kunta mawhuuban, haddaad dhalad tahay, mawhuubaad tahay oo mataqaanaa hiba aad u leedahay, waxaan waad la keenaysaa maqaamka doontid. Laakiin haas qasbin haddaanad doonin inaad mataqaana, haddaanad mawhibo lahaa isku qasbin. Raxmatullahi caleyh Sheekh Maxamed Alminshaawi dhammaan wax allaale waxa quraa caalamka joogta nin aan raad kaga tegin ma jiro. Waxaanan u malaynay wallahu xasiibuhu inuu mukhlis ahaa, in adduunyada ku weyneed wallahi ma ahayn. Sheekhu aakhira xayaatihi wuxuu kansar baa kaga dhacay mindhicirka. Mindhicirkan maaha, cafwan, mindhicirka maaha, dhuunta ma kansar kaga dhacay ilaa caloosha, ilaa halkan, ilaa yani Allah mustacaan. Sheekh kansar baa kaga dhacay raxmatullahi caleyh. Wuxuu dhintay 20-kii bishii lixaad 1969-kii, yani 49 jir buu hayo, xataa 50-kii muu gaadhinba raxmatullahi caleyh. Halkaas wada gaadho, laakiin dhuuntaasaa laga galay sheekha raximahullah. Sheekhnu tilaawaadkiisa waxaa ugu cajiibsan tilaawaadkiisa fi Alkuwait markuu akhriya Alxujuraat waqaaf, iyo markuu akhriyo kadalika fi Masjid Alxusein fi Alqaahira suurat Asaf. Yani tilaawaadkii ugu cajiibsanaa aan ka arkay anugu. Bal waxaa jirta tilaawaad kale biqiraa'aat ukhra, markuu akhriyo suurat Yuusuf biriwaayati Khalaf can Xamza. Yani sheekhu maktabad buu ahaa, yani maktaba sawtiya mutanaqila raximahullah. Wuu dhintay, laakiin dikrigiisa annaga hadal hayna maanta, raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Wax badanna waa laga faa'iidaya. Hada rajul rajul mukhlis buu ahaa oo cibaado badan. War haddaad doonaysaa inaad awlaaddiina sida Minshaawi oo kale noqdaan, ayuha alaabaa walummahaat, war axsinuu ikhtiyaara ummahaati awlaadikum. War carruurta dhalay doontana hooyadood si wacan u doorta, Ilaahayna la kaashada. Dhabankeediina ku dagin, dhabankuu iska tegee. Waanay gabadh ku ogol, dantaada kula ogol, oo bacda mamaatik haddaa ku tiraado hanaanka mataqaana dariiqii iyo masiiradii sii wadaa. Haddaad tiraado wallahi marxuumkii Allah u naxariistay iska daaro, waa inankayga wax kalaan la rabay, isaga waa ku jujuubayay. Laa laa laa, waanaad sii wadda waddadii odaygaaga. Hadduu Ilaahay tiisa mataqaana uu gaadhsiiyey ajalahu, hadduu dhintay odaygaagu, sii qaad xataa yardaa canki. Waa taasna intaa ku khatimaya bimashii'ati illah. Wa sali allahuma wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Sheekh Xamsa. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadkii xalqadan, taasoo aynu kaga hadlaynay oo sheekhu inooga warramayay taariikhdii Sheekh Alminshaawi. Insha Allahu tacaala intaynu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doonaa, annaga sheekhu waxaynu kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.